Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Housefull 5 ayaa advance bookingkiisa iyadoo horumaris la bilaabay, saaxiibayaal. Si horumaris ah ayaa loo bilaabay, laakiin waa limited, saaxiibayaal, ma aha unlimited. Si tartiib tartiib ah ayaa loosii daahfurayaa dhanka tigidka, saaxiibayaal. Sidoo kale ballanqaadka hore ee shabakada lagu magacaabo ee Nadiwala Grandson bixisana waxaa ka mid ah in filimkan labadiisa qeyb, Housefull 5 A iyo Housefull 5 B, loo kala dhigay barta BookMyShowga, saaxiibayaal. Labadoodana waxay isla gaareen barta BookMyShowga halkii ugu sarreeyay, saaxiibayaal. Weliba maalmo gudahood 100,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga tigid ka iibsanaysa, saaxiibayaal, oo leeg ka saartay. Marka Housefull 5 wax walba waa iskugu duba dhacsan yihiin. Sidoo kale qeybtiisa A-ga iyo qeybtiisa B-ga waxaa la leeyahay si isku mid ah ayaa loo xiiseynaa barta BookMyShowga, saaxiibayaal. Kan markii la iibsada A, kan kale ayaa B ayadana sidoo kale la iibsadaa. Marka waxaa laga yaaba ayaa laleeyahay hal famil, halkii familba inay labada qeyb ay kala iibsadaan oo laba siyaabood loo kala iibiyo, A iyo B, si qofka kale marka uu qofkii A soo daawado inuu B uga sheekeeyo oo yiraa allele kaasna lagama tegi karo, si micnaha filimkan xiisihiisa iyo kalgaceylka loo qabo oosan ugu dhiman, saaxiibayaal. Marka team ee Nadiwala Grandson waddo waxay qaadeen oo aan innaba aan caadihayn, saaxiibayaal, oo guul fiicanna ay ku keeni doonaan. Sidoo kale filimkan budgetkiisana waxaa waaye 350 crore waa budgetkiisa. Waa filimka filimada ay sameyso shabakada lagu magacaabo shabakada Nadiwala Grandson filimada ugu qaalisan, weliba kan ugu weyn ee ugu qaalisan waaye, saaxiibayaal, markii filimada kale loo fiiriyo. Haddaba saaxiibayaal, halkaas markaa uga tagno filimka Housefull 5, ismaamulka taageerayaasha Koonfurta Hindiya ama taageerayaasha Prabhas, saaxiibayaal, waa dad aad u xun oo xaasidiina. Wax ay iloobayaan ma laha, saaxiibayaal. Macnaha waxaan ula jeeda waxaa waaye waa taageerayaal xagjir ah. Wax sanad ka hor la dhahay Prabhas ayaa hadda dib loo soo celiya, saaxiibayaal. Shalay mase maanta, shalay inay ahayd ayaan u malaynaa, waxaan idinla soo wadaagay muuqaalka hadlayo actorka lagu magacaabo Arshad Warsi iyo xaaskiisa ayaa waxaa gacanta ku dhigay qolyaha amniga ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo kuwa canshuuraha aanan bixin ayaa loo soo magacaabay CBI ma la dhahaa, maaqaani ayaa loo soo gaabiyaa, ayaa gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Qolyahaas markay gacanta ku dhigeen Arshad Warsi iyo xaaskiisa, waxaa laga mamnuucay muddo sanad ah aaladaha platformka qaarkood iyo lacagaha bahalkii systemyada onlineka lagu iibiyo, lacagaha lagu kala ganacsado dhanka onlineka, in laga xayiray muddo sanad ah, saaxiibayaal, ilaa iyo ay kasoo xareynayaan lacag 50 lakh lacag gaarayso ilaa iyo dowladda ay ka dhiibayaan lacagtaas 50-ka lakh. Markii Arshad Warsi oo bixiya xataa muddo sanad ah ayuu suuqyadaas ayuu macnaha hakin oo uga jiraa, oo dhanka dowladda ayaa ka hakin garaysa dhanka kaararkiisa iyo baasabooradiisa dhammaanba. Haddaba marka arrinta markay sidaas ay ahayd, waxaa dhacday tiimkii Prabhas waxay leeyihiin aad ayay ugu macdahay Arshad Warsi qolyaha dabagalka amniga inay saas u qabtaan oo lagu adkeeyo oo la yidhahdo muddo sanad ah wax ganacsiga aad suubinaysiin in la dhaho aaladaha online-ka. Aad ayay ugu macdahay ayay leeyihiin, saaxiibayaal, dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka ama Indiya oo idil taageerayaasha Prabhas uu ku leeyahay. Sababtaasna waxay ku qeexeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sanad ka hor markii Arshad Warsi oo daawaday filimkii Kalki, Prabhas wuxuu ku tilmaamay mad max, macnaha mad macnaha qof kaftan ah ayuu kasoo qaaday markuu filimka uu daawaday. Markii uu sheegay asagoo podcast asagoo laga wareysanaya Arshad Warsi ayaa wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi waxaan soo daawaday filimkii lagu magacaabaya Kalki, Prabhasna filimadiisa wuxuu yidhi aad ayaan u daawadaa oo yidhi, laakiin Kalkii wuxuu ahaayuu yidhi Prabhas wuxuu ka ahay qof kaftana ayuu ka ahaayuu yidhi. Macnaha waana sax markii si loo fiiriy, markii Kalkii aad daawanaysid Prabhas wax jiraba ma ahanba. Keliya 20-ka daqiiqa ugu dambeysa filimka Kalkii ayuuba filimka oo isfurfuraya, kadibna waaba uu dhawaanaya. Marka Kalkii qeybta koowaad Amitabh Bachchan unbaa ku xarakay iyo khuraafaadkiisa maahane, Prabhas waxba kama ahayn. Marka waxay leeyihiin maadaama uu naga caayay ninka odaga ahay Prabhas, annagana waa ku macdahay ayaan dhehaynaa ayay dheheen. Tusaale haddana waxay soo qaateen, waxay dheheen in aad Prabhaskeenna aa caydo waxay lamid tahay dheheen adoo dembi qaran geystay. Dembi qaran Prabhas le lacayna waxaa lagu leeyahay dembi qaranaaba geysataba, macnaha waa in maxkamad lagu soo taagaa. Marka halkaas ayay kala marayaan taageerayaasha Prabhas iyo Arshad Warsi, saaxiibayaal. Waa ku macdahay ayay leeyihiin maadaama ninkan odaga ganacsigiisii qeybo ka mid ah la xadiday, saaxiibayaal.
Dhanka kale, warka igu soconaya hee waa kana warkaana aniga igu soconaya filimkii Kanaaba ee tafaafulka ahay ee Vishnu Manchu iyo aabihiis Mohan Babu ee ku midoobeen ee Prabhas iyo Akshay Kumar iyo Mohanlal iyo Kajal Aggarwal laga soo buuxiyey filimkii, saaxiibayaal, hard diskigii 90 daqiiqo ee ku duubneed aaba laxadaba. Warkaas aniga soo igu socayo maanta marka akhrisanayo warkaas goos dambaha ka qoslaya, saaxiibayaal. Adinkana waxaan u malaynaa inaa ila qoslaysiin, maxaa yeela dheh filimkan action oo aan sugayna ama shactaraa ma aha, waa tafaaful diimaha oo khuraafaadka Hinduuga ay leeyihiin lagu buunbuuninayo. Haddaba markii hard diskigii la xaday, weliba waxaa leeyahay hard diskigan waxaa la haday bil ka hor ayaa la xaday, saaxiibayaal, oo Mohan Babu oo Vishnu Manchu aabihiisa iyo Vishnu Manchu waa ay ka warhayeen in hard diskigan la xaday, saaxiibayaal. Haddaba waxaa dhacda marka in isagoo jooga ninka lagu magacaabo Vishnu Manchu dhankaas magaalada Chennai isagoo joogo ayaa waxaa la isweydiiyey xafiiska Mohan Babu oo ku leeyahay dhankaas iyo magaalada Chennai ayaa waxaa laga waayay hard diskiga. Qolyaha soo saaraha ka ah ayaa codsaday in hard diskigii la raadiyo. Hard diskigii markii la raadi la raadiyo la magacaabana, ninka odagaa Vishnu Manchu dembiga wuxuu dusha ka saaray walaalkiis Manju Manoj. Manju Manojna waa ninka filimkii shalay Bhairavan ee tiyaatarada la saaray ismaamulka Tollywoodka atooraha labaad ayuu ka yahay filimkaas, waa Manju Manoj ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Arrintu waxaa la leeyahay hadda kiiskii Vishnu Manchu wuxuu dusha ka saaray walaalkiis ee Manju Manoj ayuu dusha ka saaray. Wuxuu yidhi shaqaalihiisii qayb ka mid ah ayaa xafiiska magaalada Chennai joogay, ayaga ayaana hard diskigii ayaga ayaa xaday. Hard diskina waxaa ku duubnay, saaxiibayaal, 90 daqiiqo oo muuqaal ah oo filimka Kanaaba. Hadda waa 90% muuqaal ah ayaa ku duubnay hard diskiga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay kiis sharciyeed oo cusub ayaa bilowday. Horey waxaa qoorta iskugu jira Majnuu Manoj iyo aabihiis Mohan Babu iyo Vishnu Manchu. Labadan wiil iyo aabood ayaa qoorta iskugu jiray arrimo oo dhanka dhulalka ah iyo sharciyada iyo dhaxalka iyo waxyaabo noocaas ayay isku haysteen. Laakiin hadda kiis kale ayaa ka hoos dhashay. Hard diskigii dhammaaye ee filimkii Kanaaba ku duubnaay aaba la xaday. Filimkaana hadda 27 cisho oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa dhanka Netflix. Shirkadda Netflix waa laga iibiyey xuquuqda dhanka OTT-ga. Haddana hard diskigii waa la xaday. 27da bisha Juun tiyaatarka ayaa la saaraa, filimkiina lama hayo. Wallay laba qaawan isma qaadaa layidhi. Manju Manoj haddii oo hard diskigan uu xaday waa farxadiisa, haddii uusan xadina waa murugadiiso, aabihiis lacagtiisa ayaa meeshan ku khasaarayso. Marka xaaladaas ayaa soo korortay. Filimka Kanaaba hard diskigii filimka oo ku duubnaay waa la xada, saaxiibayaal. Waxadana lama yaqaano. Filimka meel cidlaa ayuu taagan yahay, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan arkeynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Naga Chaitanya ayaa wuxuu la yimid, saaxiibayaal, macalin gym ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayuu la yimid. Waxaa waaye sawirkaas ayaa laga soo bandhigay macalinka da-da yar. Waxaa la yidhi, saaxiib, saan camal aan kuu dhisaa aa layidhi. Filimkan hadda NK 24 oo ninka odagaa Naga Chaitanya hogaamiye uu ka yahay oo goordhow duubistiisa ay bilaabatay ayuu ninkan odaygaa isku diyaarinaya, saaxiibayaal. Dhanka jirdhiska iyo jimicsiga meel walbo waa laga dhisaa ayaa laleeyahay, maadaama filimkan dhanka safarka ama socdaalka buurabuuraha oo ku saabsan yahay. Buurabuurba haddii la sheegana, qof jirkiisa aad adag yahay oo keliya unbaa barnaamijkaas ka bixi karo. Marka waxaa laleeyahay Nagarjuna filimkiisii ugu weynaayo oo isku diyaariyo muddo 3 bil ah oo isku diyaarinayay ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay NK 24, saaxiibayaal, ama Naga Chaitanya filimkiisa 24aad. Filimkaana waa filimkii ugu horreeyay budgetkiisa 100 crore uu yahay oo Naga Chaitanya waa filimka ugu qaalisan Naga Chaitanya ebed oo suubiyo oo miisaaniyadiisana ay gaarayso 100 crore, saaxiibayaal. Marka kolley sanadka dambe ayaa horta filimkan la daawanaa. Meenakshi Chaudhary, gabadhan atrishada guulaha u saaxiibkaana, atrisho koowaad ay ka tahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa jiro film lagu magacaabo Detective Sherdil, film la dhahayo oo Diljit Dosanjh hogaamiye uu ka yahay ayaa jira. Film shactara ah oo aad u qosol badan ayaa jira, saaxiibayaal. Cali Cabaas Safar ayaa agaasimay, directorkii sameeyey filimkii Bade Miyan Chote Miyan ayaa filimkan agaasimay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkanna waxaa la daawanaa 20-ka Jun ayaa la daawanaa, laakiin tiyaatar ma aha, waa in direct C5, saaxiibayaal, OTT-ga ayaa si toosa looga daawanaa filimka Diljit Dosanjh.
Diljit Dosanjh filimkan intiisa badan wuxuu kusoo duuba dhanka dibadda. Sidoo kale filimkaana shirkada C5 ayaa qarash garaysa oo budgetka filimka bixisay. Filimkaana waa filim qosol iyo comedy iyo shactaro iyo khiyaano iskugu jira waa saaxiibayaal. 20-ka bisha May ayaan anaguna dadka daawanayo noqon doonaa saaxiibayaal, maadaama dhanka OTT-ga si toosa loo soo geli doono. Dhanka kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo saaxiibayaal Varun Dhawan ayaa mar kale bartiisa Instagram-ka sawiradan soo dhigay. Jadwalkiisii kale ee dhankaas iyo Scotland oo ku duubaa filimkiisa Hai Jawani ayaa lasoo gebagabeeyey saaxiibayaal. Weliba hees Chori Chori lagu magacaabo oo Salman Khan iyo Sushmita Sen ay isla qaadeen 2001-dii filimkii Judwaa No Judwaa One, filimkaas hees ka mid ah ayaa lasoo qaatay asaga iyo weliba waxaa baraha bulshada lasoo geliyay asaga iyo Mrunal Thakur iyo Pooja Hegde ayagoo magaalada Scotland dhexdeeda ku dhex qaaday ayaa baraha bulshada lasoo geliyay. Marka jadwalkii Scotland waa lasoo gabagabeeyey saaxiibayaal, Hindiya ayayna kusoo laaban doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. David Dhawan ayaa filimkan directorka eh, Varun Dhawan iyo walaalkiis ayaana filimkan hogaamiyeyaalka ee saaxiibayaal. Waana filim jahwareer iyo qosol badan ah oo looga bartay sheekooyinka shactarada David Dhawan uu sameeya saaxiibayaal. Marka Varun Dhawan warbixintaas ayaa ka cusay filimkiisii Hai Jawani in uu jadwalkiisa qaybtiisa Scotland uu soo gabagabeeyey saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena fiidnimana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.